Markaasuu habeenkan yar ee kooban wax fara badan noqonaya, biluu noqonaya, bilo waxaan dhammaanaynba. Subxaanaka yaa cadiim. Waa inaan mar walba iyo goob walbaon joogno ka fikirno Ilaahay muxuu jecel yahay. Naftaydu waxay jeceshahay waan oga, inay iska nasato, inayna waxba bixinin, inayna cibaadaysanin, inay wax xun daawato, inay meel xun joogto. La'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, ilaa maa raxima. Qofuu Ilaahay u naxariista mooyaane, naftu xumaan bay kugu yeedhaysaa, qaraar xun bay kugu yeedhaysaa inaad qaadato. Laakiin Ilaahaagu wuxuu kugu yeedhayaa, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, nabadgelyo ayuu kugu yeedhaya fi dunya waalaakhira, inaad sharaf iyo karaamo ku noolaato, inaad sharaf iyo karaamo ku dhimato, inaad sharaf iyo karaamo ku soo baxdo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، أذلة على المؤمنين أعزة. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم can diinih fasawfa يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwii iimaanka laga helayo, qofka diintiisa ka noqda ee wax kala door bida, wuxuu is yidhi malaha sidanay ku badinaysaa, ilxaad, ilaah la'aan bay ku badinaysaa buu is yidhi, adoo ilaahba iskaga taga ama nabiga iska diida sala allahu calayh wasalam, ama diintan iska diida, diintaaba malaha ku habsaamisae oo dhinac walba aad u rido. Man yartada minkum can diini, qofka diintiisa dib oga noqda, Ilahay waxba ma yeelayo. Fasawfa yaأti illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ilaahay wuxuu keeni qaar Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel. Waxaad ogaataa markuu Ilaahay iimaan iyo islaamnimo ku siiyey buu ku jeclaaday. Ilahay wuu ku jeclaaday. Qof aan Ilaahay jeclaanin iimaan iyo islaamnimo lama siiyo. Markaasaad adna jeclaatay oo Ilaahay baad aqoonsato, iimaankii iyo islaamnimadii ayaad ku garatay Rabbiga sida wanaagsana kuu sameeyey. Daanyeer baan ka imid ma lihid, waa lagu karaameeyey, malaa'igtii Rabbi baa kuu sujuuday, waalidka duudkiisa adoo ku jira iyuu Ilaahay kuu sujuudsiiyey subxaana wa tacaala. Karaamo halkii ugu sarraysay wey. Markaasaad Ilaahay jeclaatay adiguna. Haye, maxaad helaysaa? Tilmaamahaagu waa maxay? Afar tilmaamood buu Ilaahay sheegay qofka jecel Ilaahay, Ilaahayna uu jecel yahay. Afar tilmaamood buu leeyahay: adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mu'miniinta waa qof u nugul bu Alla yidhi, qofka Ilaahay uu jecel yahay isna jecel, mu'miniinta wuu nugul yahay. Wuu u nugul yahay macnaheedu waa maxay? Wuu u naxariisanaya, wuu u turayaa, wuu la nool yahay, wuu jecel yahay, dhibkooduu neceb yahay, dheeftooda iyo horumarkoodu ka shaqaynaya. Haadaa astaamaha qofka lagu garto waa astaantii koobaad ee ku tusinaysa qofka inuu Ilaahay jecel yahay, isna Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala. Lianna mu'miniintu waa jundullah, Ilaahay bay rumaysan yihiin, waa awliyadii Ilaahay. Awliyadaa Ilaahay horumarkooduu jecel yahay, nabadgelyadoodu jecel yahay, waa u turaya, waa cafeeya, waa u dulqaadanaya dhibkooda. Adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Gaaladana waa ku kakan yahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waayo gaalku waa cadowullah. Ilaahay baa Qur-aanka saa ku sheegay, waa cadowgaygu Ilaah yidhi, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta. Wuxuu maleegayaa mar walba shirqool iyo dhib.
Ilaahay buu amar diidda ku sameeyey, koonku fasahaadinaya. Yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Dhulka Ilaahay bay fasahaadiyaan, sun bay ku aasayaan badaha, hawadii bay wasakheeyeen, cimiladii baa isbeddeshay, dhibkoodu waa badan yahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Dhibkoodu aad buu u badan yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay acizatin cala alkaafiriin. Gaalada wuu ku kakan yahay ama way ku ad adag yihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Haddii laakiin bilcagsi la noqdo, muminiinta lagu adadkaado, gaaladana la soo dhoweeyo, mar walba gaalka uun la wato, waa mushkila. Aayaddii waa laga hor yimid, tilmaamo kalena way inaga muuqan. Ilahay waxaan ka baryayaa tilmaanta Ilaahay ee wanaagsan inay inaga muuqato, tilmaanta Ilaahay ee xunna aan kuwii ka fogaaday inuu Ilaahay inaga dhigo. Acizatin cala alkaafiriin, maxaa la yidhi? Yujaahiduuna fii sabiili illah. Mar walba waxay u taagan yihiin inay ku jihaadayaan Ilaahay waddadiisa. Naftooday la jihaadayaan, xumaantay la jihaadayaan, carabkay ku jihaadayaan, qalinkay ku jihaadayaan, aqoontay ku dagaalamayaan. Haddii gacanka hadal ay gaadhana, waa geesiyaal naftooda huraya iyo maalkooda. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Wuxuu og yahay maalkiisa iyo naftiisaba inuu Ilaahay ka iibiyey markuu tawxiidka ku dhawaaqay. Mar allaale markaad tidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xormatiid halkaa mar maalkaaga halkaa ku bixi, naftaada halkaa ku bixi, sidaa u noolow. Goobta aan kaa helo xilligaa, xilliga salaada masaajidka aan kaa helo, xilligaa aan sidaa, waa lagu jihaynayaa. Jadwal baad ku jirtaa, xayaatadaadu waa xisas, xisada ayaad qaadanaysaa, wakhti baad, camal baad ku jirtaa, fikir baad ku jirtaa, waxaagoo dhan waa laleeyahay. Ilahay baad ku raaligelinaysaa subxaanahu wa tacaala. Yujaahiduuna fii sabiili illah. Jihaadku waa noocyo badan yahay. Ka ugu horeeya jihaad waa naftaada, naftaada inaad ka xorowdo shahawaadkeeda iyo hawadeeda iyo shayaaiinteeda iyo qariinkaaga ka kugu lamaan. Kow wey inaad naftaada la jihaado. Qof aan naftiisa ka soo takhallusin cadow dibadda ah waxba kama taro. Naftaada inaad ku jarayso Ilaahay cibaadadiisa, daacada Ilaahay, daacada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wanaagga iyo khayrka. Wuxuu Ilaahay necab yahay inay naftaadu necbaato wey. Nafteenna waa inay nacdo wuxuu Ilaahay necab yahay iyo rasuulkiisu sal Allah alay wasalam. Waa inaan iyada ku jihaadnoon ilkaha ka daadinno. Jihaadka ugu horreeya waa kaa. Shaydaan oo lala jihaado wey, munaafiq oo lala jihaado wey, cadowga kale oo maaragtay cilmi iyo qalin iyo dacwad lagula jihaado wey. Markay ka fursan weyday gaadhay in gacanta laga hadlana, muslimku dib uma baxee, 10 buu u dhigmaa, 10 buu u dhigmaa, 10 ugu yaraanna laba u dhigmaa. Laba hadduu ka cararo fa huwa aathim. Laba nin, midna iimaanku kula dagaalamaya, midna gacantu kula dagaalamaya. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, mid canaanta canaantiina uma joojiyaan. Qofkan mu'minka aad afartaa tilmaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, afartaa tilmaamood buu lehay: adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fii sabiili illah, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Canaan dan kama leh, waa lagu canaanan iyo waa lagu tirin iyo waxaa la odhan wuu ka badbadiyey iyo waxaa lagu odhan, lagu odhan, lagu odhan, loo qaadan. Waxaa isaga shaqadiisa maaha. Istus Ilaahay weeye, istus bini aadan ma aha. Walaalayaal, wakhti fitnadu aad u badan tahay baynu ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan ilmaheenna ku ababinno xubullaahi wa xuba rasuulih sala Allahu caleyh wasalam, xub ddiin. Waa in carruurteenna jannada Ilaahay aan oga sheekayno, Ilaahay raxmaddiisa aan oga sheekayno. Waa inaan yarayno ciqaabta iyo cadaabka iyo sheekadaas. Waa in xubbi lagu beero. Ilahay waa ka sidan kuu sameeyey. Bal Qur-aanka makiga a eeg, Qur-aanka makiga aayaadka kawniga unbaa la wadaa, Ilaahay uu wadaa. Waa ka samada sameeyey, waa ka dhirta sameeyey, waa ka badaha idiin sameeyey. Waa jacayl, xubbi baa lagugu beeraya. Waa ka hawadan aad ku neefsanaysa ku siiyey, waa ka adiga sida fiican kuu sameeyey, waa ka sida fiican kuu arsaaqa, waa ka ku fadilay, waa ka malaa'igtiisii waalidkaa u sujuudsiiyey. Waalidkaa ka karaameeyey iyo ka xumeeyey keed raaci. Ilaaha sida wanaagsan u sameeyey ee sida wanaagsan u sharfay ee caqliga siiyey ee karaameeyey, jannadii sii dejiyey ee malaa'igtiisii u sujuudsiiyey. Maanta Iyo shaydaanka cadowga een ognahay ee jannada ka soo saaray ee weligii koob shaaha inoo shubin, kee ciidan badan, kee aad loo raacay? Ina Aadam kee buu dabagalay? Shaydaan. Shaydaanna haawiya uu inaga tuuraya, Ilaahay inaga reebo haawiya. Halkaa uu waalidkan ka tuuray, Ilaahay baa u naxariistay mar kale waalidkeen, isagu laakiin waa soo laalaadiyey, laakiin Rabbi baa toobadda ka aqbalay oo inoo hiiliyo, haddana shaydaankii inaga riday. Baabkaasuna waa inoo furay oo Alla wuxuu lehy subxana wa saa aan waalidkiin oga toobad aqbalay ayaan idinkana idinka toobad aqbalay. Cadow baa idinku lamaan aan maslaxadiinna ka talinaynin. Mar kasta oo uu idin simbirixiyo, iisoo carara, anaa idinka dhaafaya dembigiinnii. Bal ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Wixii xumaan idinka dhacay waxaan idinku bedelaya markaad ii soo noqotaan xasanaat, wanaag baan idinka dhigaya. Intaan idinka dhaafo ayaan wanaag idinku bedelaya. Walaalayaal, Ilaah aanu toobad keenno, Ilaahay aanu noqonno. Mu'miniinta dhibka ha laga daayo. Qof walowba dhibkaaga mu'minka ka daa. Waxa ugu yaraad u qaban karto waa intaa, inaad dhibkaaga ka daysato qofka mu'minka ah. Haddaadan waxba u qaban karaynin oodan waxba tari karaynin, dhibkaaga ka dayso, waa wax tare. Ha dhibin, ha shirqoolin, ha aflagaadaynin, ha xamanin, ha xaqirin, ha xaasidin, nabad ha kaa helo. Astaan wanaagsan baad leedahay. U jilicsanow mu'miniinta. Khudbo horaan ka sheegay, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim adillatin cala almu'miniin bay ka duulayeen, acizatin cala alkaafiriin. Markay guryahooda joogaan ee degaankooda joogaan ama ay mu'miniinta la joogaan, mid walba ka kale u khaadimaya, ka kaluu u duugaya, ka kaluu u khidmaynaya, shaaha u soo karinaya, cuntada u soo karinaya, u khidmaynaya. Laakiin markay cadow labada indhood saaraan, kaanuu waxay libaaxyo, usuud bay noqonayaan, libaaxyo. Raggiiba ma aha ragganu kuwa taqaanayba ee xalay isu duugduugaya, habeenkii iska cibaadaysanaya, Qur-aanka akhrisanayeed mooday go'a weyn hulaabnaa, maba aha, waa usuud wey. Nin walba wuxuu u dhigmayaa, yacni 100 nin buu didinaya, 100 nin ayuu didinaya. Qaabku u dhaqmayo iyo siduu wax u difaacayo iyo go'aanku uu leeyahay iyo siduu wax u doonayo, wuxuuba waa cajiib, wuxuuba waa cajiib. Maanta heerka aynu naallo waxaa ina dhigay tilmaantii Ilaah iyo tilmaantii rasuulkaynu ka tagnay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan innagii cadow isku noqonnay, innagii baa iswada eegnay, innagii baa isxaasidnay, innagii baa isxaqirnay, innagaa jilbaha iyo seedaha isgoynay. Kadib waxaynu noqonnay colhortii jabay Cigaal shidaado. Inaan iyadoon cidba inoo imanin aan inagu isku filaanno oon isla degno oon isla daadegno ayaa halkaa heerkaa muslimiinta guud ahaanba heerkaa waxa dhigay waa taa way. Laakiin haddaan Ilaahay tilmaantiisa iyo tilmaanta rasuulka sal ll slam aan qaadan lahayn, muddo yar baynu caalamka dowladda ugu weyn noqon lahayn caalamka, oo laga hibaysto, oo qaraar leh, oo go'aamo leh, oon inantooda yar laga oohin karayn. Wax ka oohin karaya waxa wey ma aha in ummado dhan layska liqo iyo magaalooyin dhan iyo ummado dhan la rogo sida aynu heerkaynu maanta marayno. Nabigeennaana ka sii digay sala allahu caleyh wasalam, waxaa iman doonta buu ihi mar laysu yeedho sida xeedhada loo wadaago laydin wadaagi doono, oo kaale si raashinka layskugu yeedho, war kaale nala qadeeye, war gacanta soo geli, war hebel u faraxal, oo nin walba gacanta uu halkiisa kaga soo cidhibtooda jar oo ka celi. Waa laga baqaya in la yidhaha yaa ku dhaca, war Yuhuudda waa saaxiibadeen, war yaan la soo. Innaa lilaahi wa innaa. Waabaa inaga dulbariyey, waabaa inaga dulbariyey. Meel aakharaynu maray, salaad wax inagu tukadan baynu laan, salaatuljanaaza ayuunbaa wax inagu tukada aan jirin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina soo celiyo, waynu dhaadhacnay, Allah ina soo celiyo, iimaanka Ilahay inoo soo celiyo, dadnimadii iyo magacii nabigeenna iyo saxaabada iyo salafkeennii sharaftay lahayn Allah inoo soo celiyo, ummadnimadii Ilahay inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa karaamadeenna inuu inoo soo celiyo. Muslimiintu meelay joogaanba Ilaahu karaamadoodii u soo celi, Ilaahu dadnimadoodii u soo celi, Ilaahu dulliga naga rog, Ilaahu abaaraha naga soo jebi, khilaafka Ilaahu naga dulqaad, khilaafka Ilaahu naga dulqaad, maslaxada Ilaahu nagu maamo, bogayaga burcad Ilaahu isu mari, walaalnimadayada Ilaahu xooji, Ilaahu inta xanuunsanaysa noo caafi. Dad badan baa buka oo naga dalbaday ducee, Ilaahu caafi, caafimaad sariica Ilaahu sii, jamaca Ilaahu naxariiso, jamaca loo naxariista Ilaahu ka yeel, mid walba muraadkiisa Ilaahu midigta ka sii, isagoo faraxsan Ilaahu masaajidka ka baxo. Ilaahu noolal wanaagsan nagu noole, geeri wanaagsanna Ilaahu na dil, soo saarid wanaagsanna Ilaahu na soo saar, cizi fi daarayn Ilaahu na sii. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu.